Barakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo in furmaha dagaalka uu dib ugu laabto, tuutihiisana uu dib u xirto, isaga oo ka dhabeynaya soo afjarida maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo dalkan in ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Qorshayaasha socda, wasaaradda gaashaandhigga oo isbeddel xoogan laga dareemayo iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo madaxweynaha sidoo kale la filayo in isbeddel uu ku sameeyo xilli fadeexadii ciidankii garaamkooda laxaday ay taagan tahay. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa dagaalka Shabaab, caqabadaha haysta iyo guulihii la gaaray waxa uu sababta ahaa, iyo siyaasiyiin badan iyo dad badan oo cilmi u leh arrimaha militariga oo digniino soo saaraya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku astaysan tahay 30-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ilo xog ogaala oo xafiiskiisa aada ugu dhow waxay sheegayaan in uu qorsheynayo in uu tuutihiisa dib u xirto, islamarkaana furmaha dagaalka uu iska xaadiriyo, isaga oo doonaya in lasoo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badan sanadkan 2024-ka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad aada ugu dhow waxay sheegeen inuu qorsheynayo in mar kale Galmudug uu ka dhigto fariisin culus oo uu ka hogaamiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xilli Al-Shabaab ay dib usoo qabsadeen inta badan deegaanadii laga saaray sanad iyo bar ka hor, islamarkaana ciidamadii xoogga dalka iyo kuwii deegaanka ee halkaasi ku jiray ay siyaabo kala duwan uga soo baxeen, iyadoo ay ugu weyn tahay in ciidamada ay waayeen daryeel, islamarkaana ay waayeen cid ka caawisa dhibaatooyin ay halkaasi ku wajahayaan. Dagaalka Al-Shabaab muddadaasi sanadka iyo barka ah waxaa lagu waayey saraakiil ciidan iyo ciidan aada u tiro badan oo guutooyin ahaa oo Al-Shabaab ay cagta mariyeen, islamarkaana cid wax iska weydiisay haba yaraatee aysan jirin, oo xitaa dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin oo aysan ka tacsiyeynin saraakiisha qaar. Arrintan waxaa lagu tilmaamay in dowladda ay qiranayso in jab uu jiro, laakiin inay sii faahfaahiso oo ay sii dhiirigeliso maleeshiyada Al-Shabaab ay ka gaabsatay. Haddaba marka la fiiriyo adduunka, mar kasta oo qalad uu dhaco oo ay naf go'do, waxaa jira isla xisaabtan ku saabsan sababta naftaasi ay u go'day. Waa sax, qof kasta wuu dhimanayaa, balse geeridu wax walba sabab ayay leedahay. Qof ayaa calool xanuun u dhimanaya, qof ayaa la dilayaa, qof ayaa meel ka soo dhacaya, qof ayaa isagoo sariirtiisa iska jiifa dhimanaya. Waxaasoo dhan waa sabab Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uga dhigayo in dunida uu macsalaamiyo. Laakiin in ciidan loo soo galo oo xaruntoodii la qabsado oo la laayo, hubkooda la furto, oo mas-uul aan xilka looga qaadin, mas-uul aan loo soo dacweynin oo maxkamad aan loo geynin, dadku la yaab ayay ku noqotay. Arrinta ugu weyn ee caqabadda ku noqotay dagaalka Al-Shabaab ee dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiina oo dowladda xilalka ay soo bandhigeen, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cali Cabdulaahi Wardheere Caliyare, waxa ay ku tilmaameen in taliska ciidanka xoogga dalka iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga aysan iska warqabin, oo wasiirka gaashaandhigga uu doonayo meel haddii la qabto in isaga meesha uu doonayo fariisin ciidan laga samaysto, halka taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ah nin ganacsadaha isaguna uu doonayo meesha isaga uu doonayo in laga sameeyo fariisin ciidan. Taasna waxay keenaysaa in meel aan ku habbooneyn fariisin ciidan laga samaysto, ciidankana marka lasoo weeraro ay isdifaaci waayaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in caqabadaha haysta ciidanka xoogga dalka ee Shabaab u fududeeya in weeraro isku mid ah ay ku laayaan saraakiil iyo ciidan badan inay tahay isticmaalka daroogada, qaadka iyo waxyaabaha la midka ah oo ciidamada aada ugu badan, inkastoo ciidamo iyo saraakiil badan ay jiraan oo arrintaasi bannaanka ka ah, kuwaasi oo marka ay marqaamaan oo waaga uu berayay rabo oo hurdo ay la daaladhacayaan weerarada lagu soo ekeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu khatar ku garay furmaha dagaalka, digniino ayaa la siinayay, xitaa isagoo Maxaas tagay ayuu sheegay in ay kooxaha amniga kala shaqeeya madaxweynaha, la taliyaashiisa amniga ay u sheegeen in meesha diyaaradiisa ay ku degaysa Al-Shabaab ay baasuukayaal iyo waxyaabo lamida u diyaariyeen oo madaxweynaha halkaas uu ka baaqdo, laakiin uu ku adkeysanayay. Xasan Sheekh Maxamuud dad badan waxay ku sifeeyeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab inaysan daacad ka ahayn oo uu ku hoos qarinayay dastuurkan wax ka beddelkiisa uu socdo ee lasoo diyaarinayay muddo sanad iyo bar ah, markii dastuurka la gudagalayna laga mashquulay dagaalka Al-Shabaab muddo 10 bilood ah. Haddaba in madaxweynaha uu dib tuutihiisa u xirto uuna tago furmaha dagaalka.
Waxaa lagu sifeeyey inay muujinayso in weli Xasan Sheekh Maxamuud uu fursad u haysto in dalkan Shabaab laga xoreeyo. Al-Shabaab jab badan ayaa gaaray, waa sax, iyaguna ciidanka xoogga dalka dhibaato ayay u geysteen iyo dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale jirta in dadkii deegaanka ay cabasho ka yihiin dowladda Soomaaliya oo ballamo lala galay looga baxay, sida raashiinkii iyo rasaastii la siin lahaa oo sidii loogu talagalay ay u heli waayeen. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa hadda wada diyaargarow xoogan iyo iskudabaridka dagaal ka dhana Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa la warinayaa in isbeddel xoogan laga dareemayo. Sidoo kale madaxweynaha ayay macquul tahay in uu isbeddel ku sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xubno kale ayaa la saadaalinayaa in taliska dib loogu soo celin doono, islamarkaana dagaalka Al-Shabaab ay ambaqaadi doonaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa militariga aan waxba ka aqoonin oo shacab ah ayaa rumaysan Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi haddii loo dayn lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maanta in lagu kala bixi lahaa Soomaaliya, ama dowladda ay joogi lahayd ama Al-Shabaab ay joogi lahayn, weliba Al-Shabaab la riiqi lahaa. Laakiin maalinkii la bedelay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu fashilmay. Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi mukayf kuma jirin, waxay joogeen meelaha qardajeexa ah, duurka ayay seexanayeen. Waan arkaynay iyagoo shacabkii dhex taagan, waxaan arkaynay iyagoo busti ay ka muuqato, waxaa la arkayay iyaga oo had iyo goorba, daawadayaal, u muuqday inay ahaayeen kuwo aad iyo aad ugu faraxsanaa shaqada ummadda ay u hayeen. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale markaan ka eegno madaxweynaha Soomaaliya, dad badan waxay kula taliyeen haddii uu doonayo in uu ku guulaysto dagaalka Al-Shabaab inuu bedelo wasiirka gaashaandhigga, inuu bedelo taliyaha ciidanka xoogga dalka, inuu wax ka bedelo taliyayaashiisa dhinaca amniga qaranka, islamarkaana dad aqoon durugsan u leh dagaal lala galo koox argagixisa ama dagaal jabhadeyn ah ama dagaal toosa inuu keeno. Waxaa jira dad badan oo Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, waxaa jira dad badan oo dowladihii dalkan ka jiray oo dhan la soo shaqeeyey, waxaa jira dad khuburo ah oo Soomaali ah oo la shaqeeya dowlado caalami ah oo dhalashooyin caalami haysta oo dalkooda in ay caawiyaan diyaar u ah. Dadkaasoo dhan in dowladda Soomaaliya aysan ka faa'iidaysanaynin ayaa muuqata. Halka dhib ee Soomaaliya ka jira, daawada, waxa uu yahay marka dagaalka Al-Shabaab dhinac loo fiiriyo, caqabada jirta waxay tahay qofka marka la qorayo ee wasaaradda gaashaandhigga shaqo laga siinayo, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama agaasime ha noqdo, waxaa lagu keenaa 4.5. Nidaamka 4.5 wuxuu muujinayaa inuu yahay nidaam qofka aan loo eegi karin guud ahaanba in uu yahay qof aqoon u leh shaqada uu qabanayo. Ma aha wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradaha dhan nin wasiir ah oo shaqo loo dhiibaad arkaysaa oo shaqadiisu ay tahay shaqo kale. Tusaalahaan qofkan macalinimo ayuu ku shaqayn jiray, haddii loo dhiibo wasaaradda gaashaandhigga ama loo dhiibo wasaaradda caafimaadka ama loo dhiibo wasaaradda waxbarashada, takhasuskeeda inuusan lahayn waa muuqataa. Iska badaa wasiir, agaasimayaasha iyo dadka kale ka hooseeya dowladda shaqooyinka la siiyo waxaa lagu fiiriyaa 4.5. Qofkan lama fiiriyo aqoontiisa. Waxaa laga yaabaa isla qofkan shaqada loo qorayo qof ku reer ah oo aqoontaas leh inuu jiro, laakiin fursadda aan la siinaynin oo bannaanka laga taagan yahay. Marka caqabada jirta waxay tahay dagaalka Al-Shabaab madaxweynaha waxaa loogu baaqay haddii uu doonayo inuu ku guuleysto in dad aqoon u leh dagaalka uu keeno, taasi oo noqon karta xalka keliya ee uu guul ku gaari karo. Laakiin dad badan waxay weli rumaysan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa aysan dagaalka Shabaab ka dhana daacad ka ahayn, islamarkaana weli madaxweynaha uu wado maaweelo uu u muujinayo dadka siyaasaddiisa diidan oo uu tusayo inuu madaxweyne daacad yahay, dalka uu xoreynayo, islamarkaana uu yahay madaxweyne doonaya Soomaaliya oo ka xor ah ururka Al-Shabaab inuu ummadda tuso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, dhowr jeer ayuu ku dhaartay magaca Ilaahay uu ku dhaartay inay ka go'an tahay in dalkan Shabaab laga tirtiro, in dalkan uu amni noqdo, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya ay ka go'an tahay xitaa naftiisa dii uu ku waaynayo in Shabaab lala dagaalamo. Al-Shabaab way nacayb yihiin Xasan Sheekh Maxamuud marka si loo fiiriyo, laakiin arrinta kale ee meeshan taala, daawade, waxa ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya dadka kala shaqaynaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay intooda badan isla iyagii fashilinayaan dagaalkan oo u muuqda inuu noqday mid mashruuc ah oo dhinac kasta markaad ka fiiriso dhibaatooyin badan ay jiraan. Haddaba tuutaha uu xiranayo madaxweynaha Soomaaliya ee mar kale furmaha uu ku tegayo waxa uu ku soo beegmi karaa xilli dalka kala qaybsanaan ay ka jirto oo Puntland gooni ay u taagan tahay oo maamulada kale iyaguna xaalkooda allow sahal uu yahay, Shirkii dhowaan ka dhacay Muqdisho qodobadii laga soo saaray weli aan waxba laga fulin, islamarkaana doorasho qof iyo cod ah la doonayo in la qabto 2da sano eena soo aadan, taasi oo aan la garan karin xilliga rasmiga ah ee ay ku beegmi karto. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in doorasho qof iyo cod ah iyo nidaamka ay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iminka ku wada shaqaynayaan marka la isbarbar dhigo inaysan shaqo isku lahayn. Waan eegi doonaa xaaladda iyo halka ay ku dambeyso. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.